Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: tillaabo isku mid ah ayaynu ka qaadnay Soomaaliya iyo Tanzaniya. Soomaaliya ma aarsan, balse Tanzaniya waa naga aargudatay. Kaalin baad ka soo baxday guddoomiyaha aqalka sare oo booqasho ugu tegey Xasan Cali Kheyre. Madaxda maamul goboleedyada oo bilaabay fulinta ballanqaad ay u sameeyeen dowladda dhexe iyo xodxodashada golaha shacabka. Waa dayuuraddii saddexaad oo Kenyaan ah oo muddo 4 bilood ah Soomaaliya ku dhacda. Sababta keenaysa iyo halis laga badbaaday ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Etoobiya oo dacwad dembi weyn ah ku soo ogtay Jawaar Maxamed iyo xubno kale. Imaaraadka Carabta oo Yeman u ijaartay calooshad u shaqaystayaal siyaasiyiinta khaarijiya. Iyo Talyaaniga oo Turkiga u celiyey agab 1800 sano jir ah oo ay 23 sannadood ku doodayeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, diblomaasiyadda khilaafka ku dhisan ee ay Tanzaniya kula dhaqanta Kenya ayaa mar kasta guulaysata, ayuu maqaal dheer ku bilaabay warqaadka dalka Kenya ka soo baxa ee The Star. Shilkii ugu dambeeyey, Tanzaniya ayaa Arbacadii qaaday xayiraaddii ay ku soo rogtay dayuuradaha Kenya oo ay ku jirta Kenya Airlines oo ah calansidaha qaranka, balse waxaa taasi maalin ka sii horraysay Kenya oo Tanzaniya ku soo dartay liiska dalalka soo geli kara Kenya ee aanay dalkooda karantiilka u baahnayn, waxaana loo fasiran karaa in ay mar kale guulaysatay Tanzaniya. Tanzaniya ayaa sidoo kale fasaxday dayuuradaha Kenya Airways, Fly 540, Air Kenya Express iyo Safarilink Aviation oo ay mamnuucday bishii Agosto. Diblomaasiyadda waxaa xukuma xeerka rogaalka. Kenya waxay Tanzaniya ka saartay dalalka hawadeeda geli karaa, iyaguna teenna sooma geli karaan. Ma aha ku adkayn, balse waa mabda' diblomaasiyaed, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Tanzaniya Xasan Cabbaas oo hadlayey 11-kii Agosto. Bishii May, Tanzaniya ayaa sidoo kale waxa ay taraagleyda Kenya ka mamnuucday in ay xadka ka soo gudbaan. Tani waxa ay ka dambaysay kadib markii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta xiray xadka Tanzaniya iyo Soomaaliya si uu u xakameeyo caabuqsidaha corona. Soomaaliya iyadoo ma aarsan oo tillaabadani iyadu kama dabaaqin, ayuu qoray The Star. Waxaa xilligaasi uu madaxweyne Uhuru Kenyatta ku qasbanaaday inuu taleefanka ku waco dhiggiisa Tanzaniya John Magufuli si arrintaasi loo xalliyo. Kenya ayaa sida ka muuqata tirakoobka qaranka waxa ay Tanzaniya u iibgeysaa badeeca 13% korortay 2019-kii oo ku kacaysa 33.5 bilyan oo shilinka Kenya ah. Si kastaba, wuxuu wargeyskani qirayaa in Tanzaniya ay mar kasta kubad dhagaxa la ciyaarta Kenya kaagana adkaato, iyadoo walow ay suuqa Bariga Afrika ay ku wada jiraan, misna waxyaabo badan ka xanibta Kenyaanka doonaya in ay galaan Tanzaniya. Sanadkii tegey, Uhuru ayaa wafdi ballaaran oo ka kooban Monica Juma, George Kinoti, Nuurdiin Xaaji iyo xer ilaalyaha guud ee Paul Kihara u diray Tanzaniya kadib markii ay booliiskoodu qabteen dahab gaaraya 35 kilogaram. Inta kuma harine oo wuxuu Uhuru Kenyatta ku qasbanaaday inuu waco Magufuli isagoo leh: "Walaalkii aan wada shaqaynow, wanaaggii aan ku heshiinay inuu furnaado xadka Kenya iyo Tanzaniya wuu socdaa." Dhinaca kaleetana, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ka wada hadleen xaaladda ugu dambaysa ee arrimaha siyaasadda. "Sharaf ayay ii ahayd la kulanka guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta isoo booqday, ayuu yidhi Kheyre. Waxaan uga mahad celiyey kaalintii uu ka qaatay hanaanka looga gudbayo mudaxileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, ayuu daba dhigay Kheyre. Kheyre ayaa haatan ah murashax rasmiyan u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya doorashada 2021-ka ee soo aadan, isagoo taa ku dhawaaqay 12-kii bishan Sebtembar. Waata dhinaca kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in ay xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanadooda ka soo jeeda ka dhaadhiciyaan meelmarinta heshiiska doorashada ee Muqdisho. Farmaajo iyo madaxda kale ayaa isla gartay si heshiiska dhaqangal u noqdo, kalsoonida golaha shacabkana uu helo, in ay gaargaar ula kulmaan xildhibaanada golaha shacabka si ay cod uga helaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa la kulmay xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto deegaamadiisa, waxaana uu sharaxaad ka siiyey heshiiskaasi, heerarkii uu soo maray iyo sida loogu baahan yahay in ay meel mariyaan. Siciid Daniga Puntland ayaa.
Ayaa dhankiisa kulamo la qaatay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorta Puntland, isagoona kala hadlay xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaana heshiiska ay Muqdisho ay ku seexeen, isagoo ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dhankiisa xildhibaanada ka soo jeeda deegaamadiisa kala arrinsaday laba qodob oo ah meelmarinta heshiiska Muqdisho iyo kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha cusub. Qoorqoor ayaa doonaya in codka kalsoonida la siiyo ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si uu u dhammaystiro howlaha xilligan horyaalla xukuumadda Soomaaliya. Xodxodayaasha baarlamaanka ayaa timid kadib markii ay soo baxeen dadaallo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku doonayaan in ay ku laalaan heshiiska doorashooyinka Soomaaliya ee Muqdisho lagu gaaray, taasoo abuuri karta khilaaf hor leh iyo in meeshii hore lagu laabto. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, dayuuradda nuuca xamuulka ah oo ay Kenya leedahay ayaa shalay ku dhacday garoonka dayuuradaha Muqdisho ee Aadan Cadde, taasoo ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah shan qof oo ka shaqaynayay. Labada qof waa labadii duuliyo oo si xun weliba u dhaawacmay. Garoonka ayaa muddo kooban la xidhay si loogu gurmado dadkii ku waxyeeloobay dayuuradda Silverstone oo ah nuuca -8 oo sahay u siday ciidamada AMISOM ee Beledweyne oo 335 kilomitir waqooyi kaga beegan Muqdisho. Dayuuradda ayaa markii ay u hilhilatay in ay haado awoodi weyday in ay sare u kacdo, iyadoo hirtisay xayndaabka garoonka kadib markii ay dhowr jeer samaysay wareeg iyada oo joog hoose oo halis ah ku duulaysa, taasoo dhibaato weyn shalay ka geysan kartay garoonka. Dayuuraddan oo uga diiwaan gashan Kenya 5Y MHG ayaa si joogta ah uga shaqaysa Soomaaliya, iyadoo sahay u geysa Qaramada Midoobay iyo AMISOM, sida uu sheegay maariyaha guud ee SCA Axmed Mucalim Xasan. Shilka dayuuradaha Kenya ayaa bilihii dambe soo noqnoqonaya, iyadoo ay dayuuradani gashay shilkii saddexaad ee ay ku lug leedahay dayuurad Kenyaan ah ee dhaca muddo 4 bilood gudahood ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiya in ay hubiso dayuuradaha ay ruqsadda siinaysa, gaar ahaana kuwa Kenya oo alaaba ay shilalkoodu badan yihiin, habraacooda dhanka ammaanka iyo weliba dayactirka oo aad u liitaa musuqmaasuq dartiis. Gudaha Kenya ayay sidoo kale shilal badani ku galaan dayuuradaha Kenya. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, xeer ilaaliyaha Itoobiya ayaa sheegay in maanta oo Isniin ah la maxkamadaynayo siyaasiga Oromada ah ee Jawaar Maxamed iyo 24 ruux oo kale kuna eedaysan waxa loogu yeeray falal argagixiso. Qaarkood ayaa maqaanayaal ah, waxaana gacanta dowladda ku jira shakhsiyaad kooban oo ugu tun weyn yahay Jawaar Maxamed oo mar awood badani ku lahaa warbaahinta balse u xubsiibtay dhanka siyaasadda. Eedaynta ugu weyn ee loo haysto waa in dhimashada 150 ruux, inkastoo hay-adda xuquuqda aadanaha tirada intaasi ay ka badiyeen maadaama la qariyey shakhsiyaadka qaar. Waxa ay ku dhinteen isku dhac ka dhashay dilka fanaan ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo la toogtay. Dowladda Federaalka Itoobiya oo qiilraadiis u ahayd xarigga Jawaar ayaa fursad u heshay kadib markii taageerayaasha fanaanka iyo ilaaladiisa isku dhex dhex maray ayna ku dhinteen dad gaaraya 150 ruux. Xeer ilaaliyaha ayaa tilmaamay in maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiska loo haysto Jawaar Maxamed iyo shakhsiyaadka kale ee la eedaysan la horgeynayo si ay waano ugu noqoto dadka isku dayaya in ay abuuraan qalalaase salka ku haya isir iyo diin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Economist ee ka soo baxa dalka Ingiriiska toddobaadkan waxa uu ku sheegay in ay jiraan shakhsiyaad ka soo horjeeda horumarka Itoobiya, islamarkaana abuuraya nacayb ay ku kala qaybiyaan dadka oo ku salaysan isir iyo diin. Jawaar Maxamed iyo shakhsiyaadka kale ee la horgeynaya maxkamadda oo taageero muuqda ku leh Itoobiya waxaa laga cabsanayaa inay rabshad sameeyaan ka hor inta aan loo fadhiisan dhegaysiga eedaha loo haysto. Dhinaca kaleetana, Imaaraadka Carabta ayaa kiraystay kumanaan caloosha shaqaystayaal ah, isagoo 450 ka mid ah geeya dalka Yemen si ay qaarijin heer sare ah uga geystaan, sida ay sheegeen ururo xuquuqda aadanaha ah. Waxaa warkan laga sheegay kalfadhiga 45aad ee hay-adda xuquuqul insaanka ugu qaybsan kulan ka dhacay magaalada Jenefa oo lagu sheegay in arrintani laga walaacsan yahay. Imaaraadka ayaa kiraystay calooshadu shaqaystayaal Maraykan ah iyo dalal kale, kuwaasoo howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah siyaasiyiin sarsare ka fulinaya dhowr magaalo oo ay ku jirta Cadan, iyagoo shantii sannadood ee lasoo dhaafay halkaasi ku qaarijiyey siyaasiyiin daraasiyiin ah iyo dad caddaan ah. Calooshad ushaqaystayaasha Imaaraadka oo gaaraya ilaa 30,000 oo askari oo ka kala socda afar dal oo Laatiin Amerika ah ayaa ugu yaraan 450 ka mid ah loo daabulay Yeman kadib markii ay tababareen saraakiil Maraykan ihi. In ka badan 80% ka mid ah siyaasiyiinta Yeman, xildhibaanada iyo weliba xirfadleyda saxaafaddu waxa ay ka carareen dalka oo naftooda ayay la baxsadeen markii ay kooxahani u noqdeen bartilmaameed, waana Ka dhan ah xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobey oo lafteeda loogu baaqay inay tillaabo firfircoon arrintan ay ka qaado. Ugu dambeynna, Talyaaniga ayaa Turkiga u celiyey agab taariikhi ah oo u laabanaya waayihii Laysiya, kadib sannado badan oo ay soo socdeen doodo dhanka garsoorka ah, sida uu sheegay danjiraha Turkiga ee Roma. Agabkan oo ay da'diisu tahay qiyaasii 1800 sannadood, islamarkaana sida qoraal muujinaya waalid ka xun xatooyo oo wiilkoodu ku kacay, ayaa qaab xatooyo ah Talyaaniga lagu geliyey, waxaana la helay 1997-dii kadib markii la weeraray halkii lagu hayey. Danjire Morad Salem Erzan iyo wafdi la socday ayaa alaabtani taariikhiga ah ka guddoomay Kalota Mauti oo ah sargaal Talyaani ah oo ka tirsan waaxda la dagaalanka tahriibinta. Ersini ayaa sheegay in ay doodda dhanka garsoorka ay socotay muddo 20 sana ka badan, isagoo Talyaaniga ku ammaanay inay si wanaagsan u xanaaneeyeen muddadaasi. Waxa uu Talyaanigu sidoo kale dheri taariikhi ah Turkiga u celiyey 1991-dii, iyagoo galay heshiis ah inay iska kaashadaan dhanka ilaalinta agabyada dhaqanka. Maxkamad Talyaani ah ayaa ugu dambeyn Nofembar 5-teedii 2019-kii xukuntay inay agabkani uu Turkigu leeyahay, iyadoo markaasi kadib la bilaabay geedi socodka lagu celinayo agabkan oo laga soo qaatay macbadka Apollon Ex ee gobolka Manisa ee Turkiga. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.